Wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka barashada luqadda Carabiga, kusoo dhawaada darsigeenii 21aad ee xagga tirsiga kitaabka. Xagga fiidiyoyada aan soo dhigayna waa fiidiyogii 31aad ayuu noqonayaa, inkasta uu midi ka horeeyey oo midkaa hore ee isagna 31 ay ku qoran tahay si waadixa aan loo arkaynin. Markaasaa darteed cashirkaa, isla cashirkaa maalinta hore aan soo dhigay ayaa waxa weye aan dib usoo duubay, isaga oo insha Allah saan rajeynayo si kaleera loo arki doono. Markaa kusoo dhawaada cashirkeena 21aad. Addarsu 21 waa cashirkii 21aad. Cashirka ciwaankiisu waxa weeyaan madrasatii. Madrasatii waa dugsigayga weeyaan. Haadihi madrasatii hiya qariibatun min almasjidi. Hiya madrasatun kabiira laha halaathatu abwaabin, abwaabuhaa maftuuxatun al'aan. Fi lmadrasati fusuulun kathiiratun. Hada fasluna wahuwa faslun waasicun fiihi naafidataani kabiirataani wa fiihi makaatibun wa karaasi wa fiihi sabuuratun kabiiratun. Hada maktabu lmudarisi wadhaaka kursiyuh wa tilka makaatibu الطulaabi wa karaasiyuhum. Maktabu lmudarisi kabiirun wa makaatibu الطulaabi sagiiratun. Fii faslina 10 طulaabin wa hum min bilaadin mukhtalifatin. Hada Muxamedun wahuwa min alyaabani, wahada Khaalidun wahuwa min alsiini, wahada Axmedun wahuwa min alhind, wahada Ibraahim wahuwa min Ghana, wahada Ismaaciil wahuwa min Nigeria, wahada Yuusufun wahuwa min Inkeltara, wahada Bayramu wahuwa min Turkiya, wahada Camaaru wahuwa min Malaysia, wahada Caliyun wahuwa min Amriika, wahada Abubakrin wahuwa min alyunaan. Hum min bilaadin mukhtalifatin wa luqaatuhum mukhtalifatun wa alwaanuhum mukhtalifatun, walaakina diinuhum waaxidun wa rabbuhum waaxid wa nabiyuhum waaxid wa qiblatuhum waaxida. Hum muslimuuna walmuslimuuna ikhwatun. Hada mudarisuna ismuhu Sheekh Bilaal wahuwa min almadiinati wa huwa rajulun saalixun naxnu nuxibuhu kathiiran. Okay, akhrintii insha Allah kulley in laga bogtay baan jeclahay. Marka waxaan isku daynaa macnayntii in markaasi aan macnayna insha Allah. Waxa weeye madrasatii, tan waa madrasadeydii ama waa dugsigaygii. Haadihi madrasatii, tani waxa weeyaan dugsigaygii. Hiya qariibatun min almasjidi, iyadu waxay ku dhowdahay ama ay ka agdhowdahay masaajidka. Hiya madrasatun kabiiratun, iyadu waa dugsi weyn ama waa iskuul weyn. Kabiiratun oo weyn. Lahaa waxay leedahay ama u ahaaday halaathatu abwaabin, saddex albaab. Abwaabuhaa albaabadeedu madrasadan ama dugsigan maftuuxatun waa kuwo furan weeye al-aana hadda. Fi lmadrasati dugsigan fusuulun kathiiratun, waxa uu leeyahay dugsigani ama iskuulkani waxay leedahay fusuulun kathiiratun, fasalo fara badan ayay leedahay. Haadaa faslunaa, kan waa fasalkayagii. Faslunaa waa fasalkayagii. Wahuwa faslun waasicun, isagu waa fasal ballaadhan weeye. Fiihi naafidataani, waxaa dhexdiisa ah naafidataani laba daaqadood, kabiirataani oo waxa weeye waaweyn. Marka naafidataani waa muthana weeyaan, waa shay markaasi laba shay ka kooban weeyaan. Alifta iyo nuunkaas haddaad aragto kelimada u dambeyso inta badan waxa weeyaan waa muthane ama waa shay markaasi laba sheegaya. Wa fiihi waxaa dhexdiisa ah sidoo kale makaatibun, makaatibu kuraasi, makaatibu maxaa la yidhahdaa miisas, wa karaasi iyo kuraasi. Wa fiihi sidoo kale waxaa dhexdiisa ah sabuuratun, sabuurad, kabiiratun oo weyn. Haadaa maktabu lmudarisi, kani waa miiskii macalinka. Haadaa maktabulmudarisi, maktabulmudarisi waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi weeyaan. Maktabulmudarisi. Wadaaka kursiyuhu, kaasina daaka waa shayga markaas markii la tilmaamayo kaa fog la tilmaamayo oo mufradka.
Kursiyuhu kursigiisii weeyaan. Wadaaka kursiyuhu waa kursigiisii. Wa tilka makaatibu tulaabi, taasina waa miisaskii ardayda weeyaan. Wa tilka taasina makaatibu tulaabi waa miisaskii ardayda. Marka tilka ayaa waxa weeyaan waxa laga dhigay mufrad mu'anath ayaa laga dhigay. Marka ashyaadu haddii ay badan yihiin oo waxyaaluhu marka ashyaadu ay sheeyaal badan ay yihiin, waxaa lagu tilmaamayaa sida mufrad mu'anath oo kale. Hiya baa la odhanayaa iyo haadihi iyo tilka iyo baa la odhanayaa. Okay, wa tilka makaatibu tulaabi wa karaasiyuhum, kuwaasina waa miisaskii ardayda iyo karaasiyuhum kuraastoodii. Maktabulmudarisi, miiska macalinku, kabiirun waa mid weyn. Maktabulmucalimi ama maktabulmudarisi kabiirun waa mid weyn. Wa makaatibu tulaabi, miisaska macalimiintuna, saqiiratun waa kuwa yar weeyaan, way yaryihiin. Markaa saqiiratun baa la yidhi. Waa markaasi ashyaadu haddii ay fara badan yihiin, mufrad mu'anath ayaa markaasi sida mufradka mu'anathka ayaa loola dhaqmayaa. Fii faslinaa, fasalkeenu, casharatu tulaabin, casharatu tulaabin waxaa ku jira markaasi 10 arday. Fii faslinaa, fasalkeena. Markaa naadaasi waa naa daalatu alfaacil, waxa weeye waa naa, waa damiir markaasi mutasil ah oo markaasi jamac ku tusinayo, markaasi wixii dad fara badan oo adigu aad ku jirto ay leeyihiin weeyaan. Wa haadaa Khaalidun, kani waa Khaalid. Wa huwa maya, wahum iyagu, wahum iyagu halkanaan marayaa. Wahum iyagu min bilaadin mukhtalifatin, waxay kasoo jeedaan markaasi meelo fara badan. Min bilaadin mukhtalifatin, waxay kasoo kala jeedaan wadano kala duwan bay kasoo jeedaan. Min bilaadin mukhtalifatin, mukhtalifatin haa. Haadaa Muxamedun, kani waa Muxamed. Haadaa Muxamedun, kan waa Muxamed. Wahuwa min alyaabaan, isagu wuxuu kasoo jeedaa Yaabaan ayuu kasoo jeedaa, ama maxaa la yidhaahdaaye, waxa weeye Jabaanka. Ha, Jabaanka ayuu kasoo jeedaa. Wahada Khaalidun, kana waa Khaalid. Wahuwa min Asiini, wuxuu kasoo jeedaa wadanka China. Wahada Axmedun, kana waa Axmed. Wahuwa min Alhindi, wuxuu kasoo jeedaa Hindiya ayuu kasoo jeedaa. Wahada Ibraahimu, kana waa Ibraahim. Wahuwa min Ghana, wuxuu kasoo jeedaa Ghana ama wadanka Ghana, Afrikada ayuu ku yaalaa. Wahada kana Ismaaciil, waa Ismaaciil. Wahuwa min Nigeria, wuxuu kasoo jeedaa wadanka Nigeria. Wahada Yuusufun, kana waa Yuusuf. Wahuwa min Ingiltara, wuxuu kasoo jeedaa wadanka Ingiriiska. Wahada Bayramun, kana waa Bayram. Wahuwa min Turkiya, wuxuu kasoo jeedaa wadanka Turkiga ama Turkiga ayuu ka yimiday. Wahada Camaarun, kana waa Camaaro. Wahuwa min Malaysia, wuxuu kasoo jeedaa wadanka Malaysia. Wahada Caliyun, kana waa Cali oo wahuwa min Amrica, wuxuu kasoo jeedaa America ama Mareykanka. Wahada Abubakrin, kana waa Abubakar. Wahuwa min Alyunaan, wuxuu kasoo jeedaa wadanka Yuunaan. Hum min bilaadin mukhtalifatin, hum iyagu min bilaadin mukhtalifatin, min bilaadin mukhtalifatin, bal min baa ka hor dhacday, markaa bilaadin bay noqonaysaa, leanna xarfu jar ayaa ka hor dhacay, mukhtalifatinna waa sifadii weeyaan. Wa luqaatuhum, luqadahooguna, mukhtalifatun waa tu kala duwan weeyi. Wa alwaanuhum, midabadooduna, mukhtalifatun waa tu markaasi iyaduna kala duwan midabadooduna. Walaakina hase ahaatee, walaakina hase ahaatee, diinuhum waaxid, diintoodu waxa weeyaan waa waaxid. Walaakina diinuhum waaxidun, diintooda waa waaxid, waa hal mid oo keliya. Wa rabbuhum waaxid, rabbigooguna waa waaxid. Wa nabiyuhum waaxid, nebigooguna waa waaxid. Wa qiblatuhum waaxida, qibladooduna waa mid keliya. Hum muslimuuna, iyagu waa muslimiin. Waalmuslimuuna ikhwatun, muslimiintuna waa dad walaalo ah. Haadaa mudarisunaa, kani waa macalinkayagii. Ismuhu Asheykh Bilaal, ismuhu Asheykh Bilaal, magaciisuna waa Sheekh Bilaal. Ismuhu magaciisu weeye. Markaa haadaas damiirkaasi waa qof ragii wixii uu leeyahay ayay kuu tilmaamaysaa. Wa huwa isagu min almadiinati, Madiine ayuu kasoo jeedaa, magaalada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Wa huwa rajulun saalixun, waana waxa weeye nin wanaagsan oo saalix ah, nin wanaagsan weeye, saalix. Naxnu anaguna nuxibuhu waan jecelnahay, kathiiran in fara badan ayaan jecelnahay. Marka insha Allah tamaariintan ayaa insha Allah laga soo shaqeynayaa. Waxa weeyaan cashirkan wuu iska kooban yahay, tamaariintan yarta ah in la raaciyo weeye insha Allah.
Waxaa lagu yidhi halkan markaasi ajib ka jawaab tamaariin waa laylis weeye. Ajib ka jawaab can ilas'ilati alaatiya. Ajib ka jawaab can ilas'ilati alaatiya, su-aalahan soo socda ka jawaab baa lagu yidhi. Ayna haadihi almadrasatu? Madrasadan halkee ayay ku taallaa? Meeshii ay ku taallo halkan ayaad kasoo akrinaysaa. Hiya qariibatun min almasjidi, masaajidka ayay ku dhowdahay waad oran kartaa. Hiya qariibatun min almasjid, intaas ayaa kaaga filan. Okay, waxaa lagu yidhi kam baaban lahaa, imise albaab ayay leedahay? Imise albaab ayay leedahay? Albaabadeedu waa imisa? Albaabadeedu intay ahaayeen baad sheegaysaa. Amuqlaqatun abwaabuhaa alaan, hadda albaabadeedu may xidhan yihiin? Amuqlaqatun miyay xidhan yihiin abwaabuhaa albaabadeedu alaana hadda, am maftuuxatun mise way furan yihiin? Kam naafidatun fi hada alfasl, fasalkan imise albaabood? Kam naafidatan, imise albaab ayaa markaasi ku yaala? Kam naafidatan, imise albaabood, imise daaqadood cafwan ayaa markaasi halkan fasalkani uu leeyahay? Imise daaqadood ama imise dariishadood? Kam taaliban, imise arday fi hada alfasli ayaa fasalkan ku jira? Akulluhum dhammaantood miyaa min beledin waaxid, ma beled mida ayay kasoo jeedaan? Hal wadan miyay kasoo jeedaan? Min ayna Abubakar, ninka Abubakar la yidhaha isagu halkee buu ka yimiday? Min ayna Axmed, Axmed se xagee buu kasoo jeedaa uu ka yimiday? Min ayna Yuusufu, Yuusuf xagee buu kasoo jeedaa? Min ayna Muxamedun, Muxamedna xagee buu kasoo jeedaa? Man mudarisuhu, macalinkoogusa waa kuma? Min ayna huwa, xagee buu kasoo jeedaase macalinkoogaasi? Halkan waxaa lagu yidhi dac dhig ayaa lagu yidhi, dac dhig haadihi alcalaamata, calaamadaasi dhig amaama aljumlati saxiixa, jumladda saxiixa ah ee saxsan dhig horteeda calaamadaas baa lagu yidhi. Wa haadihi alcalaamata, calaamadanna, calaamadaasna amaama aljumlati, jumladda dhig baa lagu yidhi, alatii laysat saxiixa, ta aan saxda ahayn, laysat aan ahayn, saxiixa mid sax ah aan ahayn. Halka waxaa lagu markaasi madrasatii qariibatun min almataari, madrasatii qariibatun min almataar, ma sax baa mise waa khalad? Hadday sax tahay calaamadaa saxda ah dhig, haddii ay qalad tahayna calaamadii egasta ahayd baad saaraysaa, egastaasaad saaraysaa. Lahaa halaathatu abwaabin, saddex albaabadood ayay leedahay, ma sax baa mise waa khalad? Abwaabuhaa muqlaqatun, albaabadeedu way xidhxidhan yihiin hadda, ma sax baa mise waa khalad? Makaatibu tulaabi kabiiratun, miisaska macalimiintu way waaweyn yihiin, ma sax baa mise waa khalad? Makaatibu ama maktabul mudarisi, miiska macalinku, kabiirun waa mid weyn weeyi, ma sax baa mise waa khalad? Fii faslinaa casharatu tulaabin, fasalkeena waxaa dhigta 10 arday ayaa dhigta buu yidhi. Okay, halkan waxaa lagu yidhi iyadana sidoo kale Camaarun, Camaar, min alyunaani, Yunaan ayuu kasoo jeedaa. Bayramun min Turkiya, ma sax baa? Yuusufun min Malaysia, Malaysia ayuu kasoo jeedaa, ma sax baa? Mudarisunaa min almadiinati, macalinkeena madiinuka ayuu kasoo jeedaa, ma sax baa baa lagu yidhi intaas. Okay, halkan iyadana sidoo kale waxaa la udkur albilaad, sheeg sheeg baa lagu yidhi wadanada fi darsi ee cashirka lagu sheegay, min Aasiya ee Aasiya ah, wa Ifriqiya iyo kuwa Ifriqiya kasoo jeeda Africa, wa Uroba, Uroba kuwa Uroba kasoo jeeda ama Yurubta kasoo jeeda. Aasiya, Ifriqiya, Uroba, Uroba kuwa kasoo jeeda, intaas kala sheeg. Albilaadu alatii fi Aasiya, wadanada Aasiya kasoo jeeda, Siin oo kale, Hindiya oo kale waa Aasiya. Albilaadu alatii fi Ifriqiya, Ghana baa kamid a, wixii kale waad ku darsani kartaa. Albilaadu alatii fi Uroba, wadanada Yurub kasoo jeeda waa Almania mise Almania oo kale haddii ku jirto, waa Ingiltara oo kale. Marka waa saas weeyaan insha Allah, saasaad u kala qoraysaa. Wixii Aasiya xaggan ku qor, wixii Ifriqiyana xaggan ku qorqor. Intood intan qorato, buuga xagga sare ku qorato, ku hoos qorqor wadan wala, qaarad walaba wadanada markaasi ay kasoo kala jeedaan. Okay, alkalimaat aljadiida waa kelmadaha kugu cusub. Almaktabu waa miis, jamcigiisu waa makaatib. Jamc ayaa kugu cusub, laakiin cashirka almaktab horaa cashirka bilowgiisii buu ku jira, kitaabka bilowgiisii.
Okay, alkursiyu waa kursigii. Karaasi, karaasiyun bay noqonaysaa, karaasiyu. Marka waa mamnuuc min asarfi, ma noqonayso karaasiyun, ma noqonayso. Okay, makaatibu waa lamid, iyaguna waa mamnuuc min asarfi. Allawnu waa midabka, alwaanun waa midabo. Alqublatu may alqiblatu waxa wey waa qiblada xagga salaada loo tukanayo. Daaka kaas, daalika un weeyaan ayaa lamida, walaakin hase ahaatee. Okay, marka insha Allah intaasi waxa weeyaan cashirkaas 21aad ayaa intaasi inoogu jooga. Waxa weeye insha Allahu alkariim ha laga soo shaqeeyo cashirkana, ha laga faa'iidaysto insha Allah, hana lasii share gareeyo channelkana, like-ta iyo shareta iyo subscribe-ta insha Allah ku qabta, dhiirigelin bay noqonaysaa insha Allah si aan usii.